Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun oo ka mid a culimada magaalada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyey sicir bararka ku yimid maciishada. Shiikho khudbadda Jimcaha ka jeediyey masaajidka Al Irshaad ee magaalada Burco waxa uu ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay korkaca ku yimid maciishada, waxauna tilmaamay inay saameyn ku yeelatay danyarta iyo dadka jilicsan.
Sicir bararkaasu dhinacyo fara badan oo noloshii ka mid ah ayuu taabtay. Afar, shan, saddex dhinac kolba intay noqoto. Wuxuu gaadhay oo uu taabtay oo uu haleelay maciishadii asaasiga ahayd ee aynu ku noolayn, ee aynu quudanaynay, ee aynu cunayn. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa raashinkii gabdadii biriiska ahayd ee bil ka hor ay ahayd $21-ka in maanta ay marayso ku dhowaad $30, ay marayso $28 ama ay $29 marayso. Ee reerkii markii hore laga yaabo inuu raashinkooda oo dhan $100 ku fillaan jiray, markuu $100 oo kale ku kordho, duruufta iyo dareenka ay samayn karto ama saameynta ay samayn karto waa dareemi kartaa. Wuxuu isaguna kacay oo cirkaa maray dhismihii iyo qalabkiisi. Marka intaas oo nooc oo noloshii ka mid uh oo mid kastaba si toosa inoo saameynayo uu kaco, ee raashinkii qofkii ku kacay, ee waxa weeye dhiskii kacay, ee biri wixii agabkii iyo birtii kacday, ee shidaalkii kacay, maxaa ka dhalan kara? Maxay sababi kartaa? Runtii waxaan dareemi karnaa saamaynta arrinkaas uu nagu yeelan karo, oo waliba duruufta dadka aynu ognahay in markii hore uu jiray waxa weeye duruufo, doorasho, kharashaad fara badan, howlo kale ka sii horreeyeen oo waddanku in badan ba cidhiidhi iskaga jiray. Markay tanna ugu darsanto, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara kow, in arrinkaasu uu sababo in saboolnimadii bulshadu ay sii fara badato oo dad badan oo ganacsato ah oo masaakiin ah oo jeebley ahaa ama wax yar haystay ay kacaan, ay meesha ka baxaan. Waxaaba dhici kara hadday doonaan reero badan inay ku dumaan markay duruuftu isu kafeen weydo. Waa suuragal. Dhibaatooyinka, walaalayaal, iyo qaar badan oo ka badan oo ka halis badan oo intuba aynaan bulsho ahaan iska xejin karin oo aynaan taxamuli karin baa ka dhalan kara.
Ugu dambeyn, Sheekh Shucayb Cabdilaahi Haaruun waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato korukaca ku yimid qiimaha maciishada.
Dowladda mas-uuliyad baa saaran, dadkuna ayagay doorteen. Ilaahay mas-uuliyadda ha kaga baqaanoo duruufta dadka iyo axwaasha dadka ha la socdaan. Oo haddii ganacsatadii waxa weeye kontiinarkii markii hore loogu keeni jiray 3,000 ama 4,000, sida la sheegayo maanta uu marayo $20,000 uu marayo, dee ayaguna inaanay cashuurta bartii kaga hayna ama aanay kuba dallicine ay dadka la saayiraan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.